Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah siyaasi Maraykan ah oo u dooday Somaliland, islamarkaana ku canaantay dowladda Maraykanka dhaqaalaha badan ee ay ku caawiyaan Soomaaliya iyo qaabka indhaha uga qarsadeen Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii muddada dheer xukumayay dalka Jaad oo la dilay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay inuu isbeddel ku yimid iyo in kale qaraarkii uu golaha shacabka uu muddo kororsiga ugu sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo hay-adaha kale ee dowladda. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa deriskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xaba ah, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Michael Rubin oo ah diblomaasi Maraykan ah islamarkaana ka tirsan macadka American Enterprise Institute ayaa mar kale wax ka qoray sida dowladaha reer galbeedka ee uu Maraykanku ka midka yahay dhaqaalaha badan ugu caawiyaan Soomaaliya, iyagoo taa beddelkeedana indhaha ka lalinaya Jamhuuriyadda Somaliland. Michael Rubin oo maqaal dheer ku baahiyey internetka ayaa sheegay in Maraykanku isku howlayo in xaaladda Soomaaliya gacan ka geysto, xilligaasi oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku isdiidsiinayso guusha Somaliland oo la jaar ah Soomaaliya. Waxa uu sheegay in sannadihii ugu dambeeyey uu Maraykanku malaayiin dollar ku shubayey Soomaaliya, sidoo kalena gacan ka geystay dhismaha ciidamada kala duwan ee Soomaaliya sida booliiska iyo kuwa kale ee amniga, laakiin aanay tallaabooyinkaasi oo dhammi waxba ka bedelin xaaladda Soomaaliya. Rubin waxa uu ka warramay xaaladda runta ah ee Soomaaliya xilligan ka jirta, isagoo ku tilmaamay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dariiq aan sax ahayn u maray muddo kordhinta uu u sameeyey baarlamanka oo laftiisa uu muddaxileedkiisu dhammaaday. Foolxumooyinka uu Master Rubin qoraalkiisa ku sheegay waxaa ka mid ah in shaqada laga fadhiisiiyey taliyey ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir Saadiq John oo ka hor yimid muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha, laakiin taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir loo magacaabay askari uu Rubin sheegay inuu ka mid ahaan jiray xogaga Al-Shabaab ee xidhiidhka la lahaa Alqaacida, kaas oo uu xusay inuu hore caan uga dhex ahaa kooxdaasi. Rubin waxa uu sheegay inaanay ahayn markii koowaad ee dowladda Farmaajo xil u magacoodo qof ka mid ah koox argagixisa ah, balse uu hore taliyaha ciidamada sirdoonka ugu magacaabay Fahad Yaasiin oo uu xusay inay jiraan dokumentiyo sheegaya inuu xidhiir la lahaa Al-Shabaab iyo kooxo kale oo argagixisa ah. Michael Rubin oo qoraalkiisu dheeraa ayaa waxaa kale uu ka warramay in laga yaabo in siyaasadda madaxweyne Farmaajo ay saameyn ku yeesheen Ruushka iyo Shiinaha oo dabcan saameyn ku leh Itoobiya iyo Jabuuti. Oo isweydiiyey waxaa Maraykanku isagoo og xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya uu indhaha uga leexinayo Somaliland oo uu tilmaamay inay tobannaankii sanne ee u dambeeyey qabsanaysay doorashooyin cod iyo qof ah. Wuxuu xusay in Somaliland dadkeeda ku diiwaan gelisay habka biometriga ah ama la sawiro buuda indhaha dadka si ay u qabsato doorashooyin sugan oo ammaan ah. Michael Rubin wuxuu qoraalkiisa ku sheegay in Somaliland weli haysato jiha siyaasadeed, jihada siyaasadeed ee reer galbeedka uu Maraykanku ka mid yahay, sidoo kalena ay xidhiir la samaysay Taiwan. Waxaanu mar labaad su'aal iska weydiiyey waxa iyada oo waxaasi oo dhimay ay jiraan uu Maraykanku Uu Maraykanku uu cunaqabataynayo Somaliland. Haddii siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee xilligan ku indhabeesho sawir xuduudeedka Soomaaliya iyo Somaliland, wuxuu Koongareesku toos ula xidhiiri waayey Somaliland, ayuu qoraalkiisa ku sheegay Michael Rubin. Madaxweynihii dhowaan dib loo doortay ee Jaad, Idris Debi, ayaa u dhintay dhaawac ka soo gaadhay jiidda hore ee dagaalka, isagoo la dagaalamaya fallaagada waqooyiga dalkaasi ka dagaalama. Debi oo 68 jir ah ayaa ku jiray difaacii ugu dambeeyey ee aagga dagaalka, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada, Genaraal Isim Armando. Jenaraal Maxamed Kaka, oo ah wiilka uu dhalay hogaamiyihii dhintay ee Jaad, ayaa si ku meel gaad ah loogu magacaabay xilka waabihii uu ka dhintay. Warkan ayaa yimid maalin kadib markii Debi oo xukunka ku qabsaday kacdoon 1990-kii, isagoo ku guulaystay markii lixaad, sida ku cad natiijooyinka kumeel gaadhka ah ee la sii daayey Isniintii. Wuxuu helay 79.3% codadkii la dhiibtay doorashada madaxweynaha ee dhacday Abril 11-keedii. Debi ayaa dib u dhigay khudbaddiisii guusha ee uu u jeedin lahaa taageerayaashiisa, taa beddelkeedana wuxuu aaday inuu booqdo askarta reer Jaad ee la dagaalamaysa fallaagada, sida uu sheegay maareeyaha ololihiisii doorashada. Jabhadda FACT ee fadhigeedu yahay guud ahaan waqooyiga xadka ay la wadaagta Libiya ayaa weerartay bar xuduudeed maalintii doorashada, kadibna waxay gaadheen 100 kilomitir oo koonfur ah. Afhayeenka militariga Jaad, Aguno, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamada militarigu ay dileen in ka badan 300 oo dagaalyahano, ayna ku qabteen 150 maxbuus oo ah gobolka Knima oo qiyaastii 300 oo kilomitir u jira caasimadda waddankaasi Jaad. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si rasmiya uga hadashay inuu isbeddel ku yimid iyo in kale qaraarkii uu golaha shacabka muddo kororsiga ugu sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo hay-adaha kale ee dowladda. Hadalhaynta ayaa soo shaacbaxday kadib markii Farmaajo uu madaxweynaha Kongo ka codsaday inuu dhexdhexaadiyo saamileyda siyaasadda Soomaaliya, taas oo dad badan ay u qaateen in uu diyaar u yahay wadahadallo doorasho oo uu ka tanaasulayo muddo kororsigii. Hase yeeshee, siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq ayaa shaaca ka qaaday in marnaba uusan isbeddel ku iman qaraarkii golaha shacabka ee muddo kororsiga, isagoona carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay doorasho wada ogol ah. Waxaa kale uu meesha ka saaray in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo uu kala hadlay dhiggiisa Kongo qaraarka golaha shacabka oo ay dalalka beesha caalamku culays ku saareen in gebi ahaanba meesha laga saaro.
Doorashadu nooc walba oy ahaato, mid toos ah, mid dadban, doorasho mar walbaba waa inay noqotaa mid nabada, mid loo dhan yahay, mid waadixa loo wada jeedo, si natiijada ka soo baxda ay u ahaato mid dadkoo dhan ay maaragtay ku qanci karaan. Marka kama aanan hadlin, waxbana iskama ay bedelin go'aankii baarlamaanka uu qaatay. Taas waa howl baarlamaanka u taal. Wadahadal hadda furan oo laisla gooyey ama maaragtay socda hadda ma jiro. Go'aanka waa tii uu baarlamaanka gaaray. Wadahadalladu waxay ahaayeen kuwii socday laga soo bilaabo 17-kii Sebtembar sanadkii hore ilaa iyo waqtigan aad hadda sheegayso oo uu baarlamaanku ugu dambaystii go'aan ka qaatay markii ay arkeen baarlamaanku in ayna waxba natiijo ah oo kasoo socota aysan jirin wadahadalladaas.
Sidoo kale waxa uu ku celceliyey wasiirku inay lagama maarmaan tahay in doorashada Soomaaliya noocay ahaataba ay noqoto mid xor iyo xalaal ah oo laysku raacsan yahay. Hadalka wasiirka ayaa meesha ka saaraya in wadahadallo dhex mara saamileyda siyaasadda uu meesha ka saaro qaraarkii golaha shacabka, maadaama oo ay shalay wasaaraddu shaacisay in Farmaajo uu doonayo wadahadallo la xidhiidha qabashada doorashooyinka oo uu Midowda Afrikuna dhexdhexaadinayo. Mucaaridka Soomaaliya ee Farmaajo codsanayo inuu la hadashiiyo madaxweynaha Kongo ayaa si weyn u diidan muddo kororsigii uu dhowaan samaystay. Ilaa haddana ma muuqato isbeddel ku saabsan arrinkaasi oo dhanka dowladda federaalka, lamana oga ilaa hadda halka ay waxsalka dhigan doonaan. Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.